Dhalinyarada ururka Hiil Shacab Organisation oo ka howlgala gobolka Togdheer, isuguna jira dhakhaatiir iyo aqoon-yahano, ayaa deeq daawooyina iyo shaybaadh gaarsiiyey jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, iyadoona dhalinyaradaasi uu halkaasi kusoo dhaweeyey sareeye guute Cali Bare Xuseen. Waxaana baadhitaano caafimaad ay ku sameeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagaasi. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ururka Hiil Shacab ayaa ka warbixiyey safarka dheer ee ay usoo galeen qayb qaadashada dhowrista xaaladda caafimaad ee ciidanka qaranka ee jiida hore.
Labaatan runtii waxaanu soo gaarnay annagoo ururka Hiil Caafimaad jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yahay, gaar ahaan taliska Gooja Cadde. Runtii waxaan u nimi ururka Hiil Caafimaad isagoo isku duuban, waxa u yimi inuu adeeg caafimaad oo bilaasha soo gaadhsiiyo naftadooriyaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Ayaan u nimi oo ka kooban shaybaadh, dawo iyo maxay ahayd tolay hygiene sanitations waxa loo yaqaano, sida hadday noqoto saabuni ay ku farxaan lahaayeen, kuwa ay ku maydhan lahaayeen iyo maxay ahayd tolay waxyaabihii kale ay u isticmaali lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka ururka Hiil Caafimaad, waxaan maxay ahayd aan ugu soo baxnay aanu soo gaadhsiinay gobolka Sool ciidamada qaranka Somaliland jiida jooga Gooja Cade, aanu soo gaadhsiinay shaybaadh iyo dawooyin. Waxaan ku wareejinay aagga bari.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliya Kayd oo markii ugu horreysayna soo ambabixiyey. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahad celinayaa taliya Cali Barre oo isaguna si qurux badan oo heer sare ah noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloo aan halkan iyagana aad uga sii mahad celinayaa cid kasta oo ka faa'iidaysatay daaweyntan iyo shaybaadhkan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo waxa weeye dee askartu waxa weeye qaranka meel muhiim ay ugu jiraan. Annaguna waxaan doonaynaa inaan mar walba garab taagnaano wixii aan kari karayno. Waxaanu maanta eegnay adugu tiro badan oo askara. Waxaan rajeynaya inaan weli hawshana way socotaa. Runtii dadkaas aad bay uga faa'iideen dawooyinka aanu siinay. Taliya nagala wareeg dawada. Waxaan rajeynaa insha Allah inay aad u fiican doonto askarta. Aad bay mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa dhinaciisa ka hadlay madaxa caafimaadka ciidanka qaranka ee aagaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah madaxa caafimaadka ciidanka jiidda hore, waxaan halkan noogu yimi ururka Hiil Caafimaad oo siday daawooyin taya leh iyo qalab caafimaad oo ah shaybaadh. Dhammaan askartii wixintii bugtay ee xanuunsanaysay waxaa si wanaagsan baa loo baadhay. Shaybaadhkiina wixii shaybaadh u baahnana shaybaadhka la mariyey. Wixii kale ee daawooyin ahaa ee ay sideen ee ciidanka jiidda hore ay soo gaadhsiiyeenna waxay ku wareejiyeen taliyaha aagga bari, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen.
Taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Cali Bare Xuseen ayaa dhalinyarada ururka Hiil Caafimaad kala wareegay deeqdan daawada ah, isagoona uga mahad celiyey ururka sida ay uga soo caawiyeen ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inay halkan noogu soo gaadheen ururka Hiil Caafimaad oo gobolka ka tirsan, muxuu ahaa, gobolka Togdheer, dhallinyaradaas oo gabdhiyo wiilal isugu jira, dhaqaatiira, isla markaana ka soo shaqeeyay gobolka iyo degmooyinkiisa, maanta halka wax ku qabteen hawl ballaaran oo isugu jirta: kow, wacyigelin marka koowaada; marka labaad waxay sameeyeen shaybaadh bilaasha oo muxuu ay tiro aan yarayn u sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen daawo inay daaweeyaan wixii bukay. Waxay kaloo sameeyeen inay daawadii ay sideen ee ugu talagaleen jiidda ciidamada qaranka dhammaan ay nagu wareejiyeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.